Maasha Allah, guriga hagaajisaa ka socdo, wasaqdaas laga soo wada bixiyaan ku dhahay qolalka iyo fadhiga meel kasto. Gabdhaha ay caawinayo aan ku yiri intaan videoga duubanayo qashinkii waxaa iga dhamaystira ila titira. Marka waa ujeedaan gabdhahan ay caawinayo, hadda titiristiyaa la bilaabay. Maasha Allah, markii la hagaajin waa arki doontiin de guriga markuu cusub yahay wuxuu iska yahay fildaro, ma fahanteen? Hadda waxaa galaynaa suuliga qolka jiifka. Waxaan ku shubay suuliga dhan oomo iyo jig iyo waxaan isku qasqasay oo aan rabo inay daqiiqado uu ku joogo suuliga si aan hadhow oga dhaqo. Waan kusoo xiray. Marka waxaad ujeedaan gurigii dee waa la clean gareynaya. Halkaas waxaa kasoo jeeda waa suuliga martida. Martida iyo keyga waa laba labay kala yihiin. Qolka jiifkana waa gooni suuligiisa, qolasha kaloo martida suuligiisana waa gooni, banaankana suuli baa ku yaalo. Guriga waa kana dhexdiisa, wuxuu ka kooban yahay waa afar qol iyo fadhiga, saddex qol martida iyo halkii qolo jiifka iyo fadhiga, wuxuu isku yahay shan. Maasha Allah, qolka koowaad waa kana, qolka labaadna waa kana, saa ujeedaan oo martida. Suuliga martidana waa kana, isagana hagaajisa ku socdo, waa la hagaajinayaa, weli lama bogin. Kan waa kii labaad leh. Okay, markaa kasoo baxday qolka labaad, inta waxaa ku yaalo qolkayga jiifka. Kan waa fadhigii oo gabdhaha ku jiro oo aan diidanaya inay kaamirada qabato. Qolkayga jiifka waa kana suuligiisa, irdana laga soo wada galaa. Irdan markaa kasoo gashid, kan waa suuliga jiifka, kanna waa qolka jiifka. Intaas udhexeyso waa fahanteen aan maleynayaa, sooma? Waa kaas. Marka qolka jiifka saasaa loo weyn, ma fahanteen? Laakiin alaabta soo socota markii la dhex dhigo, kolley qolkan saama u weynaan doona ila tahay. Laba daaqadaa la qabaa. Aniga guryaha badanaa labada daaqad le ma jecli, hal daaqadaan iska jeclay inuu guriga ii lahaado markasto. Qolka waa lagu weyn yahay, laakiin alaabta usoo socoto ayaa ka weyn. Gabdho oo ujeedaan wax badan baa iisoo dhahdeen, "Rasmi, noo soo duub qolkaaga jiifka iyo fadhiga iyo gurigaaga." Maasha Allah, maanta waxaa ii suurta gashay inaan guriga dhan idiin soo wada duubo intaan soo degin ka hor anoo hagaajinayo. Markaan soo degana, insha Allah, waan ii duubayaa guriga wada hagaajisan, ama intaan ka gaaro ayaan idiin soo gelinayaa, ma fahanteen? Halkaas ilaa hadda waxaa lagu jiraa waa qolka jiifka. Qolka jiifka saa-id u weyn yahay, ila aragtaan aan umaleynaya. Waa kaas qolka jiifka. Qolka jiifka markaa kasoo baxdid, waa kaas, hasha irdaa laga wada galaa qolka jiifka iyo suuligiisa. Waa la keenay alaabtii oo qolka jiifka la dhigi lahaa baa la keenay, saa ujeedaan nimankii baa wadwado oo soo xareynayo, qolka ku xareynayo. Maasha Allah, alaabta markii la furfuro la dhigana waa nii soo duubi doonaa. Kana waxaan waa baakad meesha yaala dee jiifka alaabtiisa ku jiro aan dhigin wax kasto. Markii la furfurana dee hal hal baan iigu soo duubayaa. Horaa idinku sheegay inaan gurigeyga idin soo wada duubayo. Waa idinka soo dahay, waa ogahay, laakiin waa idinka mashquulo leh, howl adduun lagu mashquulsanaa, laakiin waa idiin soo socda, lama fahanteen? Haddana waa kana alaabtii iyadoo la kala furfuray, qaarna hal hal loo xirxiray, qaarna aan weli ilaa banaanka ay daadsanta. Ujeedaan guriga barxadiisa. Qolka jiifka waa kaas. Qolka jiifka haddii la galaan ku dhahay, waxaasoo sariir, alaabtaas adduunka soo kala daadsanta, ma ujeedaan? Intan haddii aan xirxir la dhihi lahaa dee waa hore aan fakan lahaaba fakatax, laakiin ninkii xirxirayay alaabta wuu ka keenay, hadda wuu tukanayaa, wuu kala furfuray. Markuu soo laabto uu tukado uu xirxiro, ayadana waa nii soo duubaya, ma fahanteen? Kaas waa kii sariirta gadaal laga dhigayay. Halkan baa la iska dhigay because qolka alaabta lagu xirxirayaa ku yaraatay. Kan waa jijiidkii keligiis ahaa, isagana halkan baa la iska dhigay. Haddana ilaa hadda is dhex daadsan tahay sariirta, ma fahanteen? Are kasoo dhaqsi, kasoo dhaqsi sariirta, kaale iga xirxirdha eebo.
Waan arki doonaa insha Allah, waan isla fiirineynaa say kusoo baxdo qolka jiifka alaabtiisa markii la xiro xiro. Sariirta ujeedaan madaxeeda waa kaas. Alaabta hoos daadsanna waa dabaleedkii armaajada dharka lagu guranayay. Ani fundi ma ahay, hal ma uga sheekeyn karaa. Waatana sariirta iyadoo la xirxiray oo laakiin weli dhamaanin. Guriga marka lasoo galaya, laakiin intan baa laga soo galayaa koodii hore. Fadhiga irdiisa meel u dhagan waxaa ku dhajisan FR taas, inkastoo iga jabtay weli farxaan ma jabin, aartaa jabtay kabaran ilaa Nairobi soo wado ku jabtay. Qolalka dhexdooda waa kana meeshan, halkaas waxaa kasoo jeeda suuliga martida. Okay, saa ujeedaan waa wada aragteen ay la tahay guriga. Qolka jiifka intaa laga soo galayaa, kan xiran waa suuliga jiifka. Qolka jiifka waa kana isagoo duuban oo min hal hal eh waa nii duubay, haddaad daawan doontaan insha Allah. Waa kana sariirtii markii la xirxiray, daahii la xiray, saan bay noqotay. Halkaas Farxaan baa laptopkiisa ku isticmaalaya, kama qaadin, waan ka wahsaday wahsi.
Maasha Allah, asxaabey, qolka jiifka waa soo daawateen, uu iga soo dhamaaday. Haddana waxaan ujeedaa suuliga qolka jiifka. Wallaahi waxyaalo badan aa sakataa ka dhinaa, laakiin waxaan is iri isku daba dar oo wada duub, wixii kaa dhiman dib baad kasoo duubi doontaa hadduu Alla idmo. Kaasi waa brushkii oo waxaa noogu jira bahalkan yar brush, labada brush waa nii Farxaan iyo Colgateena. Kaa saabuunta saaranaa, kan waa nafaqooyinkeygii, waxyaala yar aan marsado. Kan halkan waxaa ka dhiman bahasha yarada la saarayay, kii lagu qabaysanayo waa kana. Maasha Allah, horta waxyaalo badanaa ka dhinaa qolka iyo macalaa suuliga iyo guriga dhanba. Horta guriga dhan qaar badanaa dhinaa, laakiin hadda waxaan soo duubay waxay tahay qolka jiifka iyo suuligiisa, waayo qolka jiifka guriga kale wuu ka duwan yahay. Guriga dhan waan jecelahay, laakiin qolkayga jiifka iyo suuligiisa waa qasriga aniga iyo xaajigayga aan ku hoyano oon ku noolnahay. Markasta waan jecelahay inaan carfiyo, qurxiyo, hagaajiyo. Saas darteed ayaa hataa guriga wada hagaajintiisa iyo alaab gadistiisa aan ugu hormariyay qolka jiifka iyo fadhiga. Fadhigana videoga ka dambeeya ayaa nii soo gelinaya isagoo dhammaystiran, sababtoo ah waxbaa ka dhiman isagana. Kan waa sinki wejiga lagu dhaqanayay. Halkan waxaa ii taala face washkeyga, baashira makeup ka hormarsanayay, saliidii haldhaa meesha ka marneen wanikaaye. Bahalkan yar waa sad, midkan saabuunta la saartaa. Kan kale Colgatean ku ridanayay, labada brush ani Farxaan, kan shaambada noogu jirta gacmaha aan ku dhaqano. Dee wakaastee kan yari qashinka lagu guraa isagana. Kaasi waa kii meesha lagu dhaqayo suuliga. Warle maa la wadaahe. Insha Allah labadeena shukumaana waa kaas aniga xaajigeena. Guriga markaan wada dhamaystiro isagoo full waan ii soo gelinayaa. Before intaan guriga soo wada gelinin, waxaan soo gelinayaa fadhiga sida aan u hagaajiyo. Hadduu Alla idmo waan ii soo wada gelinayaa, asxaabta qaaliga ah. Waxaan leeyahay video ka dambeeya intaan ku kulmi doono, waxaan iiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Channelka haddaa ku cusub tahay, fadlan share, subscribe intaba ha ilaawin. Gabdho badan ayaa iga codsanayay inaan guriga usoo duwan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Guriga maanta intii aan awooday oon hagaajiyey oo iga dhamaaday shaqada iyo alaab gadistiisa waan niisoo duubay. Intii kalena insha Allah waan niisoo duubayaa. Waxyaalo badan horta waxaa liigu dhahay way dhamaadeen, waa la keenayaa, because coronavirus meel kasta adduunka xirxiray. Waxaa la dhahay alaabo qaar anaga dhamaadeen, waa la keenayaa markay diyaaradaha iyo waxa furmaano. Suuliga naftirkiisa waxyaalo badan aan ka rabaa. Halkan waa kii wejiga lagu dhaqanayo, waa ujeedaan. Halkaas qabeyska agtiisa waxaan ugu talagalay bir yar. Halkaa hadda kan qashinka yaala, bir yar oon shukumaanada saarto iyo cadaradeyda, shanlada anigaan ku shanleysanayay, ka xaajiga ku shanleysanayay, kareemada caadiga naturalka iska marmarsano ayaan birta saddex dabaqda yar ugu talagalay inay, maxaa la dhihi jiraa, dhigano, laakiin birta way dhamaataa liigu dhahay. Insha Allah markii la keeno ayaan halka banaana soo dhigayaa. Markaa dee halkaas waxaan iiga tegayaa, asxaabey, maalin wanaagsan ama haween wanaagsan. Waxaan leeyahay sidaas iyo waxaan idinka tegayaa nabadgelyo. Aniga warka iskuma fiicnin. Haddana waxaan leeyahay, asxaabey, habeen wanaagsan. Aniga habeen bay ii tahay. Intaan videogiisa kale ku kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.